Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaan daawadayaal kusoo dhawaada waraysi gaar ah waanu diiradda ku saari doono taageerada Golaha Midowga Afrika ay ku taageereen codsigii Soomaaliya. Waraysigan waxaa marti noogu ah la taliyaha amniga qaranka, Mudane Xuseen Macalin, oo aan xafiiskiisa aanu ku booqanay. Mudane, marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka. Waan kaga mahad celinaynaa inaad waktigaagana siisay oo aad naga aqbashay waraysigan. Muxuu yahay codsiga dowladda Soomaaliya ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika ee ay iyaguna taageereen?
Runtii codsigan waxaa ka horeeyey shaqo aada u dheer oo sanadkii hore dhammaadkiisii soo bilaabatay, oo ay dowladda Soomaaliya iyo ururka Midowga Africa ay isla jeexjeexeen waxaa xigi doonaa ATMIS oo waqtigeedii dhammaad ahaa. Iyadana waxaa loogu baahday howlo farsamo ah oo u badan dowladaha Soomaaliya taageera joogitaankooda iyo meelaha ay ka howlgalaan, oo ay kalsoonidii ciidamada Soomaalida ahayd ay iyaga ku ilaalin lahaayeen aan weli la isla gaarin, oo in marka waqti kumeel gaara oo ciidamadaas Afrikaanka ah ay kusii joogaan oo meelaha loo yaqaano critical infrastructure-ka ama garoomada iyo dekadaha iyo meelaha ay kasoo degaan diyaaradaha iyo logisticska iyo howlgallada gaarka ah, in ciidamo Afrikaan ah iyo ciidamo Soomaali ah oo ku tababarta sidii ay hawshaas farsamada badan u baahan ay ku ilaalin lahaayeen. Marka barnaamijkaas ayaa qeybtii dambeeto oo sanadka horeto wadahadalkiisu soo bilowday, qeybtii hore oo sanadkanna ay farsamadiisii iyo doodiisii aan waqti dheer kusoo jirnay. Si wada jir ah ayaa farsamo yaqaanadii labada dhinac ay maaragtay iskula gaareen howlo hordhaca oo aan Addis Ababa u wada dirnay, oo ay joogaan guddiga loo yaqaano guddiga nabadgelyada iyo amniga golaha African Unionka, oo ay shalay ansixiyeen wixii aan isla garanay, iyadaasna u gudbi doonta.
Waayahay, dabcan go-aanka dowladda Soomaaliya muddo ayaa laga shaqeynayay, xafiiska amniga qarankuna muddo ayuu ku howlanaa arrintaasi. Inay taageeraan Midowga Africa golahooda ammaanka maxay kaga dhignayd dowladda Soomaaliyeed?
Runtii waa howl dabcan aan marka hore isku aragti ka bilaabanin, oo dood iyo wadahadal iyo isku tanaasul iyo iska tustus badan ay jirtay, meel iska tustus fara badan ay jirtay, oo runtii soo gabagabowda. Dee waa dabcan waxaan dareemaynaa relief iyo sugnaansho meesha loo socdo in raalli laga wada yahay arrintaas. Marka waxay dowladda Soomaaliya in ay focus garayso howlihii horyaalay oo kaleeto shaqada ay waday. Dabcan wadahadalkii weli si dhammaystiran muusan dhammaanin, laakiin muhiimaddii waa laga gaaray.
Waayahay, dabcan waxaa sidoo kale la horgeynayaa taageerada ay muujiyeen Golaha Ammaanka ee Midowga Africa iyo codsiga dowladda Soomaaliyeed baa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxay tahay tilaabada kale ee dhiman iyadana aada sugaysaan ama dowladda Soomaaliyeed ay sugayso iyo waktiga arrintaasi ay dhacayso?
Waxaan gudbin doonaa, haddii la yidhaahdo, isla maanta si wada jir ah. Kadibna 24-ka ayay fadhiga koowaad oo ay lagu akrin doono ay u geli doonaan golaha ammaanka. 27-kana in ay ansixiyaan inuu aqbal yahay wixii aan isla garanay ayaa kasoo bixi doonta.
Waayahay, arrintan saameyn noocee ayay ku yeelan doontaa Howlgalladii ATMIS iyo goobihii ammaankeeda ay gacanta ku hayeen, maadaama ay dalka ka baxayaan, waqtiyadii ugu dambeeyena, shalay ugu dambeysana Jowhar ay ka baxeen sectorkoodii kaga sugnaa ATMIS?
Runtii su-aashan waa su-aal aada u muhiima. Intii aan ku guda jirnay hawshan wadahadalkeeda, waxaa garab socday dhammaystirka ama gabagabaynta wejigii saddexaad oo kala guurka, hawsha kala guurka ahayd oo aan soo wadnay sanadkii tegay, oo phaseka saddexaad ahayd. Hawshaas oo phaseka saddexaad waxay uga duwaneed kuwa kaleeto, waxay isdhex galeen wada hadalkan, maadaama ciidamadii groundka joogay qeybta u dambeysay la bixinayo iyo kuwa hari doona oo hawsha kaleeto loo reebay, sida ay isku lahaanayso tiro ahaan, sida ay mandate-ka cusub maaragtay ugu diyaar garoobi doonaan, iyo maadaama missionka cusub ay ciidamada Soomaaliya qeyb ka noqon doonaan oo aysan keligeed ahaan doonin, waxa laga yeeli doono. Marka wadahadalku runtii wuxuu ahaa wadahadal aad farsamadiisu ay u sarreysay, maadaama laba howl oo aan islahayn laakiin isyeeshay in aan lagu dul doodo, farsamadeediina maaragtay la farya suuleeyo. Marka missionkaas iyo xaaladda kala guurka ahayd oo shalay noo bilaabatay, qeybta koowaad lala wareegay oo bishan dhammaadkeeda lagu soo dhammaystiri doono 2000 oo lagu heshiiyey.
Wax saameyna ma ku yeelan doontaa arrintaas amniga Soomaaliya?
Dabcan de walwal oo idaacadaha iyo dad badan oo kala duwan ay muujiyeen waa jiraa. Walwalkuna de wuxuu noqon karaa mid genuine ah ama daacad ah, oo maadaama aysan ka warhaynin in laga warsiiyo, iyo hadallo dacaayada oo ah maaragtay oo aanan sal lahayn. Midda annagana khusaysa waa dadka aan arrinta u baahan in warbixin laga siiyo sida ay wax yihiin. Haddana waxaan ka dhawaajiyey in aan si wada jir ah dooddu ay ula socotay kala guurka iyo missionka cusub sida uu noqonayo. Doodaas marka waxay ku salaysnayd sidee aysan ku dhicin wax faaruq ah oo ciidamadii baxayay lagala wareegi karaa, ciidamada harayay meelaha cusub ay tagayaan iyo capabilitieska iyo tababarada ay u baahan yihiin, sida loo ciidamada Soomaalida oo qeyb ka noqon doona diyaargarayntooda, tababarintooda, kala wareegideeda, intaba laysla wada qiimeynayay. Waxaa jiray documenti aan bishii March UN Security Councilka aan u dirnay ee dowladda Soomaaliya iyo African Unionka ay isla sameeyeen oo Joint Strategic Assessment la yiraahdo. Documentigaas ayaa hordhac u ahaa waxa la filayo iyo sida aan go'aamada qaabkan u qaadan doono. Marka barnaamijkaas wuxuu salaynayaa in tallaab walba oo la qaadayo iyo meel walba oo laga baxayo si hordhaca loo sii ogyahay waxa laga qaban doono xilligeeda.
Waayahay, dabcan howlgal ayaa bedelaya ATMIS oo ciidamada Soomaaliyeed ay hoggaankiisa qeyb ka yihiin. Ma idiin cayiman yihiin masena la wadaagi kartaa, mudane, wadamada howlgalkaas qeybta ka noqonaya iyo inta ay sii soconayso hawshaasi?
Sida communiquega ku qoran, horta howlgalkaasu howlgal waqti koobana ayuu noqon doonaa. Detailkeeda waa ilaa bisha July dhammaadkeeda ayaan u gudageli doonaa, oo wax loo yaqaano joint conops oo la samayn doono amba concept of operations oo la samayn doono ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Dee nambaro aan isla gaarnay oo aan laga guuri doonin way u badan tahay, oo wax ciidan 12,000 ka yar oo Afrikaan ah, actually kuwa labisan aysan 10,000 dhaafsiisnayn, laakiin 2,000 oo waxyaabo caawiya oo fara badan, ama ha ahaato aviationka iyo wax lamida, kun iyo xoogaa ah.
Ayaa soo raacaysa. Ciidanka Soomaalida ah waa equal ama la eg yahay ciidanka la qaadan doono Afrikaanka ah, si ay u fududaato mustaqbalka markii kala guurka kale u dhacayo inaan ciidamo la rararaya noqonin, ciidamo meeshii marka horeetaba ku tababartay oo joogay oo ciidan Afrikaan ay isla joogeen, farsamadii uga dhinayd in ay maaragtay meeshaas ku qaataan, kadibna ay kala wareegaan. Marka tirada, scope-ka, mandate-ka intaba waa wax maaragtay laysla meel dhigay, laakiin farsamadii hoose ayaa noqonaysa. Arrinta ciidamada ayaa ka mid noqonaya. Ma raba inaan ku noqdo arrinta oo Itoobiyaanka. Waa howl noo calaqan oo go'aankeeda ay maalmo ay ka dhiman yihiin. Sida ay noqon doonto waxay nagu xirnaan doontaa siyaasad hadda maaragtay in oo hawshaas ay ka noqdeen iyo inaysan ka noqon. Marka iyada detailkeeda mar kale inaan ku noqdo ma rabo, laakiin sida guud hawshan waa howl maaragtay African Union iyo UN Security Council aan isla leenahay oo go'aankeeda wada qaadanayno, laakiin go'aan kama dambaysta cidda ka mid noqonaysa iyo cidda aan ka mid noqonaynin dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Iyaduna waxay sugaysaa inta hawshaas ay meel ka dhacayso.
Waayahay, dabcan muddadii 2da sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka hogaaminayay, doorashadiisii 15-kii May kadib, waxaa dowladdu si weyn ay ugu fooganay dagaalka khawaarijta, degmooyin iyo deegaano badanna waa laga saaray. Isbedelkan iyo bixitaanka ATMIS dagaalkii khawaarijta wax saameyna ma ku yeelanaya?
Runtii dee isagaaba asal ah. Guulihii aan gaarnay iyo dhulkii ballaarnaa oo laga qabsaday iyo ciidamadii aan generate garaynay oo soo saarnay oo tababarnay, qalabkii maaragtay la helay, intaas ayaa waxay awooddeenna ay ku ballaaraysay dhulka, noona fududaynaysa in aan maaragtay la wareegno amniga dalka, kala wareegno ciidamadii Afrikaanka ahaa oo 17 sano ka hor ee African Union to ay noogu deeqday. Runtii aan maaragtay aad uga abaal hayno, haddana aan gabagabadeedii ku jirno.
Waayahay, dabcan ciidamo cusub ayaa qorshuhu yahay ama howlgal cusub oo ciidanka Soomaaliyeed ay hogaankiisa qayb ka yihiin ayaa qorshuhu yahay inay Soomaaliya ka bilowdaan ATMIS bixitaankeeda kadib. Rajada laga qabo iyo marka la eego xaaladda maanta lagu sugan yahay oo khawaarijtuna aflacaari ay yihiin, deegaano badanna laga saaray, in waqti yar lagu soo koobo, rajo noocee ka qabtaan howlgalkaas labaad uu soo koobi karo?
Runtii aaday u weyn tahay oo hadda waxaan anigaan aaminsanahay inay tahay howl dhammaystir ah, howl bilaabatay oo xooggeedii qabsoontay, nimankii khawaarijta cadowga ahaa ay maaragtay tabartoodii loo sheegay, ciidan Soomaaliyeed ay maaragtay dhul badan ka qabsadeen keligood, baacsadeen, ilaa haddana cidda ay wajihi doonaan oo baacsan doonta oo god walba ugu tegi doonta ay ciidan Soomaaliyeed tahay. Hawshii been tahay oo gedi jireen oo ahayd ciidan ajnabiya ayaan la diriraynaa ee ciidan Soomaaliyeed lama dirirayno, arrintaas waa hore ayay beenowday. Maaragtay haddana ciidanka Soomaalida oo maaragtay haddaad maqasheen Jubbada Hoose in maaragtay maalin dhaweyd dhulal laga xoreeyey. Howlgalku marka howlgal ballaaran oo dhinac walba ka socda, soo gabagabayntii fayskii koowaad oo ay dhul yar ka haray, iyadana maaragtay qorshayaal fiican ayaa ka socda. Arrintaas asal waxay u tahay kala wareegidda ciidanka Afrikaanka ah oo saaxiibada waqti dheer dhiig iyo maaragtay dhididba halkan noogu daadiyey nabadeenna.
Waayahay, dabcan ugu dambeyntii dowladda Soomaaliyeed guulo waaweyn ayay gaartay oo dhanka diblomaasiyadda ku saabsan, oo waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn hay'adaha taageera dowladda iyo wadamada caalamka saaxiibada ay la tahayba ay guulo ka hooyeen. Maxaa ku micnayn kartaa guulaha dhanka siyaasadda dibadda ee dowladdu ay qaadatay?
Runtii dee siyaasadda dibadda iyo guulaheeda iyo diblomaasiyaddu ma shaqaynayso haddii aan yididiilo gudaha laga arkin. Howlaha ay gudaha ka socda, ama ha noqdo ninka dhalinyarta oo qoriga wata oo maaragtay duurkaas jira, Ama ha noqoto ninka civil servantska oo maaragtay xafiisyada jooga, howlaha ay wadaan ayaa sawirka guud oo nagula aqbalayo ay ka socotaa. Guulahaas hadday noqon lahayd cunaqabateyn hub nagala qaaday, deyn nagala cafiyey iyo wixii kaloo maaragtay labadii sano lasoo dhaafay oo horumar la gaaray, giddigee dunidu ma aqbali lahayn haddaysan groundka ay shaqo fiican ka soconin. Marka diblomaasiyaddaas mar walba waxaa asal u ah shaqada gudaha ka socota. Annaguna waxaan xoogga saaraynaa in aan shaqada gudaha iyo dowlad nugeylka inaan yarayno, dowladdeenna adkayno, sharciga uu sare maro, maaragtay dowladdu ay legitimacygeeda ay maaragtay ay ballaarato, xuduudaha Soomaaliyana inaan kontroolan karno, inaan maaragtay hubinno.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigan oo marti inugu ahaa la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Kulan xiga intaan dib isugu arki doono, sida ay nabadiino. Mudana, waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya. Thank you.